Baan ku dhaartay, sow lama odhan reer baa wuxuu yidhi ina Cigaal dhulkaaga cabiro, meeshaa doontid la qabo. Adeer, dhulkiina cabirta, cabir ku dhufta oo meeshaa doontiin la qabta. Adeer, gaxangaraar awalba laba gobol iyo wax in lagu qurxiyaad ahaydeen, laba gobol iyo wixii ka badan wixii baad ahaydeen. Horta iska taga.
Wixii baa soo celisay.
CO. Kan muxuu yahay?
Ama ceeblaha mudgeera galaan. Sorry. Waaye, bal aarka ciidada waa adiga caawa dhan gabadhaa soo baxbaxsanaya.
Yar baan soo koobaya, waan tegaya anu salaad baan tukanaya, cishaha iga tegaya.
Waa adiga soo baxbaxsanaya, Shan baan ku saaraya balgala hada.
War cishahan tukanayaa, bal yar ii saar, bal waan tegaya.
Wallahi xanuun Puntland la yidhahdaa kugu dhacay adoo isaa ka soo cararaya.
War nimada Inaad reyaalow, anigu xitaa ma dareef gareeyo qabiilka. Haddana Buuhoodle qabiil ahaan waa kasoo jeedaa, laakiin deegaanka waa isku kamid. Weligeena afkaar qabiil kuma doodo iyo qoys midna. Marka rasmiga ay tagto, aniga waxaan aaminsanahay mid baase, laakiinse naga khaldan anigu waan arkaa. Mid horta afeefaan usii dhiganaya. Kow, maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo ma aqoonsano dowladda Soomaaliya. Waa kow, wayna caddaan doontaa, anu ka hor dhici maayo. Marka hayn baynu ka sheekaysananaa, halkaas doodaas inagu xidhnaanaysa.
Adeer, ma waxaasaad dhegaysanaa? Ma Ilaah baa
Waa kow.
Maya.
ku dhaariyey.
Maya, horta ikaad caqliga ikaad ma
In adeer nabade, wallaahi billahi inaanan saarnaanayn qof.
Maya. Maya.
Ilaah baan ku dhaartay.
Caqliga ukaad horta. Aarka ciideedu aarka ciideedu doodaadu waa dood jawaab gebigeeduba.
Inaad waqtimada iga xusoo
Horta maamulka inagu maamulka aynu leenahay
Iisoo bilow adeer, iisoo bilow, aynu dhaafe.
Day, waxaana ku dhegeysa aniga.
Igu soo celi.
Doodaadu.
Iga dhama daqiiqadii baad iga cunteene. Eeg.
Anaaba kuu soo bilaabaya, dhegeyso.
Dhulbahantuu ee booluu qabaa isma dhegeysto.
Horta inaad wallaahi billaahi tawaa reer uur labaatay, na dhegeysa annaga horta.
Ra'yi baan qabaa, kaaga kuma khasbin inaan aan kula mid noqdo. Ii soo celinaya.
Horta aniga dhegeyso, anaa hadalkaaga waa kuu daynaya, dhegeyso aniga.
Cali Baashi Daayo usoo bilowba.
Inaa waa soo bilaabaya dee, ii kaadiya. Doodaadu dood maamulka Waqooyi Bari lagaga hadlay maaha. Madaxweynaha Soomaaliya intuu Laascaanood ka tegay buu ku dhawaaqay. Adoo in adeer gacal iyo cagaha ciid ku leena cidi waxba kaa weydiin maysay. Waan kuu soo bilaabayaa dooda laga hadlayo ee Isaaq iyo Koonfur iyo Soomaaliya laga hadlayo, ma ka doodaysaa in adeer?
Hoyaalaye, hoyaalaye, hoyaalaye.
Ii soo celi.
Hoyaalaye, hoyaalaye.
Inaa ma ka doodaysaa dooda? Hadalka ma kuu sii daaya mise?
Haayadda iisoo bilow, please.
Haye, anaa kuu soo bilaabaya, laakiin wallaahi bilaahi waa kaa jaraya.
Warda calow, hadalka anaa leh.
Waa kusiya jaaco, ii kaadi garaad bal.
Dee wallah anaa dadka ugu soo horreeyey wallahi.
Wallahi adaa ugu soo horreeyey, dumaashadaana way fadhidaa, adaa ugu soo horreeyey.
Inaad ciidamadii kale calow.
Sida.
Sol in adeerow, horta taas meel bay ku xidhnaanaysaa, ku noqon maayo. Waxaa timi dooda kale laisku riixriixayo ee qofba qofka kala keliya. Anigu kale islaan waxaan arko, anigu afkaarta mid deegaanna maaha, mid qoysna maaha, mid gobolna maaha, mid tuulana maaha. Maamulka Waqooyi Bari waan taageersanaya mabaadi'da uu ku asaasan yahay, waana waxna kama bedeli karo, laakiin xaqaa'iqaan idiin sheegaya, xaqaa'iqa aynu isu sheegaynaa waxaa weeye, hadda imika doodaa laga hadlo, midnimaa laga hadlay, midnimada ayaa ka shaqaynaya hadda. Bal imika midnimada aynu Isaaq ku haysto xaggay taallaa? Qofka ka shaqaynaya waa kee? Ka Garowa joogaa ma ogola midnimo, oo wasiirkiisa warfaafinta waxaa lagu khasbay inuu raaligelin ka bixiyo inuu ka hadlay wax la yidhaha midnimo. Amar baa lagu siiyey inuu ka saaro qoraalkiisa. Markaasuu weliba intuu soo hadlay yidhi waa afkaarteeda shakhsiga. Waa kow. Ka Kismaayo joogaa ma ogola. Ka Baydhabo joogaa wuxuu aaminsan yahay oo afcad ku diiday invitationkii la siiyey, uu yidhi Jubbaland baaban ku haystay Daaroode ama saddexaad baa isku soo kordhiya. Kii Jawhar joogay, Xasan Abgaale, Xasan cid u xigay, wuxuu yidhi kama qayb gelayo. Shariif baa igu dhaha tegin. Ilmaada reyaal, midnimada aad ku hays aan maanta qofka idoor aan ku leeyahay Xamar ku xidhan waa tee? Xagay taalla? Ayaa ka shaqaynaya? Aniga ayaa igu khasbayse? Ma Ilaahay baa igu xukumay? Ma igala shaqaynaysaa? Waqooyi Bari waan dhisay, dhiiggaan ku dhisay, kunin baa igaga baxay. Wax Soomaali qaban, dowlad Soomaaliyeed wax lagu sheegaya ay qaban lahaayeen baan anigu ku bixiyey. Ma jirta naga dhig Isaaqan idoorkan goostay. Ma jirtaa qof Soomaaliya u darban oo maanta adiga kugu taageeraya? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud hal shar qodob buu ka dhimanaya. Waa Soomaaliya waxay kala goday adoo mandate-ka kursiga ku fadhiya. Dan uu ka yaqtaa ma jirto isagu. Xaqiiqan isu sheegnaa. Waaguu baryayaay baan anigu ku celinayaa mar labaad ee ma tashanaa. Dhidarka bahalka la waxaa la dadka waxaa la wax danab ka yar ma toosiyo. Bahalka dhidarka la soo ma arag, waxa danab ka yar ma toosiyo. Horta bishii horteena oo mar kale inuu iskaga garaabayna, codkaygaana sii duubta. Mar maanta hay horta tan ka doodayna, laakiin reality waxa weeye koonfur dowlad Soomaaliyeed kama soo socoto. Xasan nin ka dambeeya xukumi maayo. Structure ay ku dhisan tahay baa baadil ahaa wuxuu Xasan hogaaminayo, isna wuu og yahay, qoyskiisaa burburinaya.
Isagaa wacad wuxuu ku maray inuusan qof ka dambeeya fila Soomaaliya federaal ay xukumin. Run baan kuu sheegaya. Mabaadi'dan ma la siiya maamul goboleedka Puntland baa iska lahaa federaalka. Waxay ahayd Soomaalida kale koonfurta in lagu mashquuliyo dadka kale iyaguna ay ku tanaadaan halkan ku bulaalaan. Ma jirayso. Waxaan ku idiin caddaynayaa 2006 intuusan dhammaan federaalkan oo dumay iyo Gaalkacyo duljeedo ay taagan yihiin niman argagixisi. Baan idin tusaya. Waagu intuusan idinku baryin dadkan deegaankani ha tashadeen. Anigu Yurub baan joogaa, macal qoyskayguma joogaan Soomaaliya shakhsiyan. Deegaan ahaan Etoobiyaan ka soo jeedaa, Dhulbahantaa waana. Laakiin xaqiiqadan waxaan kuu sheegaya waxa weeye, xataa haddaan waxta saameyn xitaa iguma leh deegaan. Marka laga yimaado inaan nin Dhulbaanta ahay, laakiin xaqiiqadu waxaa weeye, waxani waa wax Soomaaliya leh ma jiraan. Dadkan ha tashadeen, ha tashadeen. Mabaadii iyagu ay leeyihiin cadcad wax kasta wax mar kasta
Way kaa dhacday, way kaa dhacday arkayda bas muudgal.
Adaa iga qaaday caadi.
Kaama qaadina, way kaa dhacday, muudgalniyo naga daaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta anigii caawa gabay baa haya. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaaday.
Cali Xasanow.
Waaya 5 daqiiqo hadal leh annaguna.
Ya oo miyaana qaadanayn Mustafa walaal anigu?
Waa hadalnaa. Ma kaa horeeya walaal ciisiya karaama korkaaga.
Waayo, qaado walaal, waayo wallahi dadka anaa ugu soo horreeyay wallahi.
Dumaashadaa waad ka dhacdaysid.
Intaas Intaas waa inta gobonimada gobonimada ku ogaa.
Warniyow caqliga waa in adeertay afka haygelin kule calo waa kuu soo socdaaye male.
Ay ay, way soo socotaa, okay. Sii daa.
Ha, war horta niyo waa idin salaamayaa. Anugu dee caqliga ku xiro aragtidii qabtaan qabaa, waana ta dadka deegaanku qabo, waana ka uu qoday 2012-kii soo bilaabatay ee dadka reer waqooyi bari ay isku dayeen inay aragti iyo maamul ku yeeshaan. Waana midda xaqiiqada ah ee waafaqsan waa deegaanka, waa midana waafaqsan jiritaanka ummadda. Hadalka ah dowladdu ma aqoonsana maamul waqooyi bari la yidhaahdo waxay la micno tahay, sida anigaan u arko, hadallada ay Hargeysa laga yidhahdo la yidhahdo Sool bari gaajay u dhimanayaan, waxaasay la micno tahay. Marka ma aha inuu saameyn nagu yeesho qof cadowgaaga caydow ku caayayo. Mararka qaar meegaga marka la qaadanayo waxaad aragtaa nin kule naag baa tahay iyo codka naagahaad leedahay iyo codkaaga waa ku kacsaday. Haddii uu qofku waxaasi ay saameyn ku yeelato waa mid subxaana laaya. Horta intaasaan ka oranaya. Xamar way burburaysaa, koonfur way burburaysaa, Gaalkacyaa lasoo istaagayaa. Inaadeer haddii Gaalkacyo lasoo istaago, nafta Gaalkacyo soo istaagtay ee soo qabsatay Xamar, soo qabsatay ee Jowhar soo qabsatay ee Beledweyne soo qabsatay ee Dhuusamareeb soo qabsatay ee Gaalkacyo soo istaagtay, daadka intaa fara la eg ma maanu gaadhayn Hargeysa iyo Boorama? Maanu gaadhayn? Inaadena wax caqliga gala aynu isu sheegno. Haddiiusan daadka aad leedahay haddaanad nagu lahayn, daadku wuxuu ka imanayaa Hargeysuu kaga imanaya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baa nimankan wada, Hargeysaa wada, oo markay halkaa marayaan qasabaday ka xidhayaan. Haddaanad oranayn caqliga oranaya balaayada intaasoo dhanna soo gaadhsiisay maxay usoo gaadhi weyday? Taasina horta inaadan caqli jira maaha.
Horta Arka idee islaan jiina ku jirta garaa muudgal.
Qodob kale, tiim qalsoo inaadan aadna ku salaamay, adigana waa mahadsantahay. Tiim, su-aal kale. Aniga haddii nidaamka federaalismka, anigoo reer waqooyi barya, haddii uu ii goyn weyso wax, ogow inaad yar jihadan waqooyi la yidhaahdo waxba kuma goynayso. Ma u baahanahay, baahi may haysaa inaan nidaamka waqooyi iyo koonfur Soomaaliya inay u wada hadlaan inaan ku khasbo? Maya, uma baahni. Soomaali federalism bay qaadatay, federaal baan ahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale ee ah kii Koonfur Galbeed baa diiday iyo cid baa diiday. Arnigo hadalkaasi waa hadal loogu sheekeyn jiray dadka reer waqooyi bari. Maamul saddexaad oo Daarood leeyahay Soomaali ma ogola ee waanu ogaanay cidda maamulkayga diidan. Soomaalina maaha, Hawiyana maaha, cid kalena maaha. Waa dad u arka jiritaankooda iyo danahooda dadka inay isticmaalaan dadka u arkay uu yihi. Waana maamulada dhinacyada naga xiga oo marka xaqiiqda idiin sheego, walaa Daarood kalaan dhibaato ku arkayn, walaa cid kalaan ku arkayn. Iyagana waxa waa ku kalifaysa, waan ognahay danahooda iyo jiritaankooda. Annaga maxaa dantayada ah haddaba? Mar dhow qol baan dhegeysanayay, xildhibaanada gobolka Sanaag Puntland baa laga soo xulaya, maya kuweena.
Waliba dalku doorasho wuu aadayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho wuu aadaya. Hadduu 2 sano ku darsadana, dee waa nin Soomaaliyeed, uu ku darsan karaa oo madaxweyne qaranka. Cid maanta ay Xasan ishayaan miyaa jirta? Maya. Cid ay Xamar ishayaan miyaa jirta? Waa maya. Haddaba reer Waqooyi Baryo, maxaa idinka Xamar iyo ishaynta idiin keenay? Kuwan walaalaheena Puntland xagga naga xigaa shantii sane ee hadda ugu dambeysay waxay ku sheekeynayeen Xamar waa cadow. Maanta Saciid Cabdulaahi Deni 250-ka askari, 52 askari baa loo ogolaaday. Wuu baryayaa weliba. Wax loogu sheekeeyo caruurtii iyo ciyaalkii lalahaa Xamar bilaa nagaga soo socota lama garanayo. Kan maanta ka degay Talaabiib wuxuu dadkiisa u sheego ma yaqaano. Cidda keliya garanaysa waxay dadkooda u sheegi karto ilaa waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Wuxuu raadiyey maamul aqoonsi leh, deegaanadiisa la yaqaano, kumeel gaar buu ka saaray, waana madaxweyne hadda heer state oo mimbarka dowladda federaalka. Waxaan intaa ahayn baynu haynaa. Doorashadu way dhacaysaa. Saamayn ma leenahay? Saamayn aanan weligeeya yeelan baan leenahay. Oo maxay tahay? Annagoo heer state oo kuraasta ugu faraha badan soo xulanna baanu imananaa. Waxaana u qaabilsan xildhibaanada iyo xulista doorashada heer federaal dowladda dhexe, waxaa u qaabilsan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dastuurkaana u ogol. Walaa reer yaroo cabanayaan la sugi doonin, walaa oday yar baan loo joojinayn, walaa anigoo xanaaqsan baan lai joojinayn, walaa anigoo faraxsan baan farxadeeda laga shaqaynayna. Danta iyo jiritaanka reer Waqooyi Bari dowladana cidda ay kula heshiin karto bay kula heshiinaysaa, taana ha la ogaado. Intaa waxaa raacinayaa ugu dambaysa, intaysan sikinadu iga dhicin, ilmaada rayaalow, rag waaweyn idinkoo ah, inuu maalin walba qalbigeeda xanuuna waa laga wacan yahay. Jiritaankaaga inaad ka shakididna waa laga wacan yahay. Aamin ah oo ku dhiirada oo is-aamina inaad tihiin dowlad la yidhaahdo Waqooyi Bari keliya u baahan.
Waa shantii Jaamac Jaamac ku socotaa garaad.
Waxaa kaga baxaya weedhaasaa kaga baxaya.
Ii bilow dee, lix iga dhigo.
Maya, Jaamac socotay weedhaasaa kaga baxaya.
Dadkaana ugu soo horreeyey. Lix iga dhig.
Eragaasaan kusoo horinayaa. Keliya u baahan aniga iyo adigu in aanu taageerno oo socodsiino oo mabaadi'deeda taageerno keliya u baahan tahay. Uma baahna dowladdu cabasho iyo calacalood. Idin salaamaya.
Lix igu dhufo horta, madasha waa idin salaamaya.
Marka lixdaba daqiiqad ma aniga tala?
Haa, daqiiqadan adigu ku soconaya weeye.
Aye,
In adeerta caqli ku xidhan si gaara u salaamaya. Horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Dib baan kaaga darayaa daqiiqadaas.
Dumaasho, dumaasho, afkaaga dumaashanimada hab.
Dumaashinimada afkaaga baro.
Dumaash waaye. Ii bilow dumaash waaye, ii bilow, ii bilow.
Way bilaaban tahay dee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo riwaayad Sooraan iyo Jawaan matali jireen baa waxaa ku jirtay. Horta qof ma ahay, qof ma ahay. Horta calow inaad mid iska daa.
Ma jirtee, soco soco.
130,000 oo followers aad haysataa, haddana waxaa lagu dhahayaa qof iga deji, waa tuuraysaa qofkii.
Sax bay ahayd taasi.
Emergency. Eg, waxyaalaha noocaasa iska daa. Intaa markaan ka imaado waxaan usoo gudbiyaa topic meesha ka socda.
Nin baa u doodaysaa, hore u soco.
In adeerkay nin weyn hadalkiisii ugu horreeyey baan ka bilaabaya, anoon weliba ninkaa aan dhaliilayn. 2 habeen ka hor qol ay ku wada hadlayay isaga iyo afar qof oo kale aan dhegeysanaya, cabaar baan dhegeysanayay. Wuxuu leeyahay haddaynu nahay Faarax Garaad, hadda waa wallahi, waa wallahi, kelmad beena ku dari maayo. Haddaynu nahay Faarax Garaad, nimankan Maxamuud Garaad 38 xildhibaan bay waxay siiyeen Warsangeli. Waxaa loo siiyey tarana inay iyagu qaataan, tarana Warsangeli la siiyo. Beesha Soomaaliyeedna ummadda la tuso in doorasho sax ay dhacso. Firi, wallahi waa 2 days ago, waxaan u malaynayaa 48 saacadood ka yar baa laga joogaa. Nashqad noocaasuu gadayay. Caawana wuxuu inaga gadayaa inagoo waqooyi aynu koonfur aadno. Waa mid subxaan Allah. Haddana wuxuu ku leeyahay maamulkeenna waqooyi bari iyadoo laba taabtaan uu yahay oo halkaa inoo joogo, aynu inagoo waqooyi aynu wax doonanno. Waa mid subxaan Allah iyaduna. War ninku sheeganaya sidaad wax ula raadsan, nin dhulkaaga sheeganaya qaabkaad wax ula dooran, nin aan one second kaaga tanaasulin deegaankaaga, hadda maaha kiisii, maaha, waa kaagii. Sidaad wax ula doonanayso anu garan maayo. Tii horaaba la qaatay oo uu lahaa Faarax iyo Maxamuud baasha ku salaynayay, laakiin nin aanba ogolayn inaad noolaato qaabkaad wax ula doonanayso anu garan maayo. Taasaan uga gudbayaa. Tan xildhibaanada soo laalaabatay, haddaad u baahantiina waan idiin daarayaa. Ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Sharmaake isagoo khudbadaynaya oo leh aqalka sare xal baan moodi, xal baan wax ku qaybiyey. Maxaa innaga inaga maqan? Gobolka Togdheer xildhibaana baa inaga maqan, waana la soo celiyey. Inaad ogtihiin nin kale ma garanayo. Wixii inaga maqanna adduunka hal mar lama wada helee.
3 sano ka hor ago, 3 sano ka hor, haddaad dhalinyarada intayna halka joogta waa TikTok waynu wada joognay. Haddaynu su-aasha ugu badan isweydiino, maxaad rabtaa qofka marka lagu yidhaha, wuxuu ku dhahayaa maamul anigu aan leeyahay oo aan dareemayo lahaansho anigu aan leeyahay aan ka dareemayo baan doonayaa inuu ii shaqeeyo. Kiibay heleen. Ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed baa Laascaanood intuu yimi warqadii wataa qaata. Maxaana inaga gada? Social media maxaa la soo geliyey? Ra'iisul wasaaruhu keligii wax ma aqoonsan karee, waa in golaha wasiiradu ay codeeyaan. Inagoo taagan baa golaha wasiiradu codeeyaan. Haddana maxaa nalaga gaday? Madaxweynuhu ma ogola. Midowga Yurub isagoo la shirayo wuxuu yidhi maamulkii ugu dambeeyey ee la dhammaystiray waa maamulka. Haddana maxaa la yidhi? Weli aqoonsi rasmiya ma iman, waa inuu caleemasaarka yimaadaa. Caleemasaarkina wuu idinka dhuuntay. Haddana maxaana lagu yidhi? Ninkani waa Hawiyo, idiima soo socdo. Way ka timi. Haddana maxaana la leeyahay? Wuu yimi. Dowladdii Soomaaliya kala bar isagoo watuu Lascaanood yimi. Maxaa nalaga gadayaa maantana? Ma maamul ma tidin baa nalaga gadayaa? Warnimayo, intaad idinku bal horta nin walba midi soo qaado, intaad saa isku israrto, bal in dhiig kaa imanaya in kale is ogow horta adigu. Marka hore adigu is ogow waxa kaa imanaya inuu dhiig yahay iyo inuu biyo yahay. Qabiiliyan waa lagu kaftamaa, dhalinyaradu way xifaaltantaa, waxbaa la isku qabsadaa, laakiin ogow ninka Somaliland jooga wuxuu ku dhahayaa aniga wasiirkayga arrimaha gudaha waxaasuu igu yiri, aniga madaxweynaha waxaasuu igu yiri. Ka Puntland jooga sidaas leeg buu ku dhahayaa. Way adigu aad madaxdaada u dhegaysan laada? Madaxdaadu kumay odhan Hawiya cadow kugu ah, kumay odhan dowladda dhexe kuma doonayso, kuma laha waxbaa laguu diidan yahay, kuma laha. Way adigu waxaa hagaa ka keenaysaa? Way aynu moolka beri barinta ugu soo shubanno, aynu talaagad madaxa la galno, aynu social media inagu foosto isku wada riixana. Midda kale, ummadda kale wax war nin baa wuxuu ku dhahayaa deked ma lihid. Haye, haddaana deked lahayna, oo Hirshabelle ma deked bay leedahay? War Etoobiya Afrika ugu dad badane deked ma leedahay? Waxay la calaacalasay la ooyeysa, soo deked maaha? War in maadaraa wixina Ilaahay ha idin tuso oo quwadiinna iyo awooddiinna iyo maamulkiinna iyo systemkiinna Ilaahay ha idin tuso. Ninka Firdhiya diidan, Firdhiya berri buu baxayaa. Ninka shakhsi kala diidanow, ninkaasna berri buu baxayaa. Laakiin maamulka waa maamul aynu xaqle ka nahay, xaqle nin walba aamin maamulka. Anuu Firdhiya dadkii ugu mucaaradka badnaa baan ahaa, weligeyna maamulkayga ma mucaaradin, laakiin Firdhiya waan mucaaraday. Ogow, dadna waa isugu dhowna. Maamulka iyo systemka wuu baxaya, laakiin maamulku wuu jirayaa. Maamulkana innagaa xaqle ka ah. Tusaale kale idin sheego, intaasaan idinku gabagabeynayaa. Dowladda Iiraan haddaba ku qora warbaahintii ugu dambeysay soo saartay, waxay soo saartay wadamada argagixisadu ay dhibaato ka geysatay calaamad soo wada saartay. Waxay tiri way ay uga geysan weyday dalka la yidhaha Israa'iil, oo intanoo hadday Suuriya tahay, hadday Ciraaq tahay, hadday Iiraan tahay, hadday Afghanistan tahay, hadday Bakistan tahay, hadday way ay wadamadan oo dhan dhibaato uga geysanaysaa argagixisadu, way ay uga geysan weyday Israa'iil? Su-aasha meesha taalla, ninka ku murmaya Hargeysa halkaanaa la imanaya, Gaalkacyaa la imanaya, war waxaad isweydiisaa way Hargeysa dhibaato uga dhici weyday? Wadadaan cadow inoo ahayn yaa cadowna inooga dhigin. Cadowgaaga waa taqaanaa, cadowgaaga aad. Hadda anigu waxaan arkaya dhalinyaro weliba aniga hayb ila xigoo niikinaya ilaa maantoo leh aqoonsigii waynu helnay, aynu Farmaajo taageerno. Farmaajo maxaad ku taageeri?
Balaadba.
Ma Reexaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa reerka Majeerteen kaaga sii nacay badan. Wallaahi waan dhaartay, waana kuu sababaynayaa. Mareexaan markuu siyaasi laga yimaado Waa garaad, intaasaan kaga baxayaa.
May kaa dhacayn bagaraad.
Way qaado qaado.
Maya.
May, dadka kaa kugu darsanaya hadhow waa ii soo laabanaya, sii daa.
Maya, waa meesha in badan.
Gabagabaya haddii kale aan Waaye 30 isim, 30 siyaasi bay leeyihiin.
Gabagabe, gabagabe.
Hal siyaasi, hal siyaasi, waa hal siyaasi oo maalin intuu public soo istaagay maamulkaa la dhisay ama systemkaa la waday ama dowladnimadaa la dhisay ama kumeelgaadhnimada aynu ka baxnay, hal maalin intuu meel soo istaagay yidhi, waxaan balyanaya bal ii keenaydo.
Mareexaan labada siyaasiya ugu weyn soo Saacid iyo Farmaajo maaha?
Kuma dhacaan. Maxay diidayaan? Nin baa wuxuu ku leeyahay intaas ayna calaf ka baxaya. Nin baa wuxuu ku leeyahay
May dhamaysto garaad, dhamaysto.
Majeerteen biiday qaataan. Daarood markay ugu yar yihiin shan sarkaal bay qaadan jireen. Afar sarkaal oo ka mid a maanta innagaa ku fadhinaa, Dhulbahantaa ku fadhiya. Sida loogu fadhiyo iyo sidaynu u kala raadsanayno waa innaga dhexdeenna. Processkaasi search innagaa weeye.
Taliyaha cashuuraha innagaa joognaa, oo taliyaha badda innagaa joognaa, oo ka madaxtooyada innagaa joognaa, oo inaad wax kala doonaysaan muxuu yahay? Hadday wax kaa maqan yihiin, wixii 2 sanaadba joogtaabe, wixii hadda raadso oo aynu dowladeenna bushgarayno, nidhaahno xaquuqdana naga maqane, xaquuqdan hanaloo raadiyo. Laakiin haddaynu everyday halkan la soo fadhiisanno, inaan dhibaato weeye sidani. Bilaa caley, waa dhibaato. Maxaad la calaacalasaan? Waa dulmannahay, waxbaa naga waxba kaama maqnaa. Hadday Carta wax ku khaldameen ama Imbigaadi ay wax ku khaldameen, wixii inaad hadda hala raadiyo. Muhiimku waa intaa. Dowlad baad leedahay, dowladdaadu hadda ha kuu raadiso. Laakiin haddaad qaaqdaa gurto, tiraa waa dulmana, Ilaahay baa kuma dulmina, maxaad isu dulmaysa? Waa salaamaya.
Waaya.
Waar ma dulmanin, waxaas waa iska sheeko.
War wax Dulmay ma jiraan, waxaas waa iska Horta caqligu doodeedii
Waa sheeko waxaas.
Cali inaad maysiinaysaa laba daqiiqo.
ugu badnayd meel bay ku qaadan.
Caqligu maanta caadi nooga
Ninkaasaa siinaya, yarkaasaa siinaya in yar suga.
Ah, si
Inaadeer 2 daqiiqaysi adoo sharfan.
Sii daa walaal, sii daa.
Inaadeerayaalo, aad baan idin salaamaya. Aad baan idin salaamay.
Xagaa ka soo jeedaa horta?
Reer Waqooyi Bari baan ahay.
Ay, sii daa.
Yaalo, idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin. Doodana xagga hoose iska yara dhegeysanayay. Sida gabadhaasba sheegtay ama dhowr nin oo idinka idinka midaba sheegeen, inay doodan caawa aynu qaabkanba u hadallo oo dad deegaankeena iyo Waqooyi Bari ama Sool iyo Sanaagii aan kasoo jeeda ay qaabkan u hadlaan oo dood noocana keenaan, waa arrin aad iyo aad iyo aad loola yaabo. Gebigeedba doodaa baan valid ba ahayn, waayo nimanka aad aragtay halkay Soomaali ka joogaan ee cadaawadda iyo buqdiga iyo nacaybka iyo xumaanta ifka wax Ilaahay abuurta Soomaali bay ugu necab yihiin. Halkaa ay maanta galeen Soomaali bay ka galeen, adiguna number one baad ka tahay. Wax qaybsi iyo siyaasad iyo wax kale iyo ninka maanta deegaankeena ka soo jeeda taa ku dhololaya waa horgal, horgal xun oo baktiyey oo caliyaleefa weeye. Idinkuna waad garanaysaan. Waxba waqooyi, waqooyigu waa kee? Mayaga Soomaaliba rababa? Horta ma rabaan Soomaali, magacaaga ma rabaan, ilaan Soomaali baa tahay adigu. Ilaahi bilaahi tallaahi, social media maalmaha la socotaan, magaca inay bedelaan ba hadda laga shaqaynaya oo magacyaha la baarbaaraya iyo calanka labadaba in la bedelo. Calanka waa la iska bedelaya, wuu saaran yahay miiska, laakiin magacii baa la raadinayaa. Halkaas caawa nimankaas maraya uma soo socdaan Soomaali inay madhaan oo Isaaq mid ka hadhin iyo in la Soomaaliya laydinku daro. Waxay jecel yihiin caawa in mid yaan midin ka hadhin. Aad bay u fogaadeen, aad bay u fogaadeen, wayna ka baxeen Soomaalinimadii. Waxaanaad ka sheekeynaysa ninka markaa intuu caawa halkan kuu soo hagoogto ku odhanaya isku reer waqooyi baynu naho, daris baynu naho, Ilaahay baa iskeen bado. Warkaasu waa nin dhintay wey. Doodna maaha in maadeerayaalo, in maadeerayaalo, doodaha noocan ha qabanina, ha qabanina, idinkaa ku sharaf beelay. Xil hadalka qaar daciifkaa dhigiyo dowrdar baa jira. Ha qabanina nimankaa, cadow muslin iyo cadow Soomaaliyeed labadaba wey. Adaygina adduunka ugu nacebi waad ka sii xag jirta adigu. Ragga mudida u leef u safaysanaya ay hubka u doonteen ee ay meel walba u ordayaan say qariirad uga saari lahayn adiga wey. Nin jiritaankiisi laysku haysto inuu xil iyo wax ka fekero oo yidhaahdo xildhibaan baan, war maxaa xildhibaana? Nimanka halkan caawa ka hadlaya habeen dhowta halkaa hoosaan fadhfadhiisanayo, waxaan ka maqlay Ciro iyo Xasan Sheekh buu magac ku maray dhaar. Ciraan jecelahay buu. Okay, Ciruu jecel yahay, Ciruu jecel yahay. Marka Xasan Sheekhna wuu neceb yahay. Caawan wuxuu kaaga sheekeynayaa qadiyad ha walaalaysan.
Oo ha inmaadeeraysan oo ha soo dhowaysan oo waxa weydiisan oo ha la wadaagin hadal. Ninka nimankaa qalbiga iyo laabta uga daloola dee waa inuu yuhuudi noqda.
Reer
Waxay marba meel gidaar u jiidhayaan.
War calow, gabadha maanta hadashay xildhibaanada yay ahayd horta farxiyadu?
Waa waryaa adduunka Soomaaliya Yaa.
Deni baa soo dirsaday.
Waa mid waa mid Habaar qabta waa habaar bay waa Habaar bay qabta, war habaar bay qabtaa, inaga daayo, waa kuwa
Maya, yee teebay ahayd horta? Saddex gabdhood baa meesha lagu matelay. Oo caqligu taa maxay uga dhaansan weyday?
Horta caqligu gabdhahaas way ka dhacda, anugu garan maayo caqligu. Buuhoodlana way ku baxbaxsataa. Caqligaa ma joogtaa?
Nareelow, aan soo gabagabay, nareelow, aan soo gabagabay.
Way soo gabagabay.
Sugan.
Aan soo gabagabaya.
Raalli noqda inaad reyaalo markaa idinkoo sharfan, aad baad u fiicantihiin, rag baa tihiin halgamayaala, Ilaahay meel meel ranayna mari, nasab baa tihiin inteena badan waa midh midh. Qadiyaddeena aad baan ugu faraxsan aan ku diirsada.
Ilaahu taa taayadaa ka dhigin.
Waardiya ka haya qadiyaddeena, waardiya ka haysta.
Waa Jaamac Siyaad gabadhu Naa Ilaahay ka baq.
Waayadii waayadii.
Dee qabto wasa.
Qadiyadiina war inaad reyaal wax yar sug, inaad wax yar sug, inaad yar sug, inaad yar sug, labadaa daqiiqan hadla please. War qadiyadeena waardiya ka hayno, inaad reyaalow, tolow nimanka waxaa u daloola ee nimankaa iyo idinla yimaada waqooyina waa nimanka Hargeysa jooga horgallada oo soo hagoogta iska qabta. Waa idin salaamaya. Doodaan ha qabanina, ha qabanina dooda intaas.
Waay garaad, waa mahadsan tahay.
Inaad qofkan soo qoray ma garanaye, Ilaah baa idigu dhaashay, majacsiyaad baa naagtu.
Horta sug. Sug horta gabadh, horta waa gabadh halgamaaya oo dagaaladii ka qayb qaadatay.
Naagtu wixii ku hadlaysay halgamaa maahee.
Haye, maanta way ka bariiqatay. Sug, waxbaan ku tusayaa. Sug, magaceeda saddexan baa halkaa fiirinaya. Gabadhaas gabadh No, caqligu laakiin
Caqligay ma joogtaa?
Ah.
horta caqligaa su'aal. Caqliga ii kaada horta.
Dumaashi gabadhaa ma garan.
Caqligaa su'aal.
Gabadhaasi waa habar khabaasada, khabaasad weeye, eedada ah.
Ma eedadayba?
Wahaa weliba reerka waa sidaa.
Eedadaa weeye, wallaahi billah.
Ka ballaari dee, ka ballaari, ka ballaari.
Caqligaa su'aal baa ku weydiinaya, caqligaa su'aal. May maqlaysaa?
Horta waa abtiyaashii soo ma ahayn nimanka dowladdu ka dhacday?
Waa nimanka dowladdu ka dhacday.
Nimanka dowladdu ka dhacday. De midda kale caqligaay, aniga adigu sooniga heshiis galnay.
Ma horta caqliga aniga su'aasheeda maxay ku carcararsaa?
Aye.
Horta su-aashaada bal loo dambeeyo sug, waxba iyo dhex kaar bay dhex marsatay.
Aye.
Miyna inagu heshiis gelin?
Waa galnay.
Ma igu tiri aniga Caligeri iigu soo xidhiidh?
Maaniga?
Haa, anu gabadh Caligeriyaan ahay, ma igu tiri?
Ma dumaashinimada
Suubaan baan ahay baan ku yidhi.
Waa suubaan baad sii fuushayba.
Ah.
Laakiin dumaashinimada kama tanaasuleyso.
Caligeri ma ka saar.
Suubaan baan ahay inaadan Caligeri wax la yidhaha ma qoray. Caligeri soo kon maaha. Xididadii goostay.
Caligerigii furuntaa kusoo badatay.
No more Caligeri walaa.
Maxaad aniga jaacsad ila doonan marka?
Xaal qaada garaad.
Ka dhaanso.
Caqligaay, caqligaay.
Arow naag.
Meesha xildhibaan gobse ka difaacaysay dowladda ee gabadhaas jaacsi Gabadha jaacsiyeed ay lahayd daaroodnimo, daaroodnimadu maxay ahayd horta?
Ka waran.
Inuu jaacsad maahe, reerkooda la aadaniyo.
Ka waran, waxaa la yidhi oday majeerteenaa qaba.
Deen waxaa qabadin in adeerkii baa qabadee.
Yaa.
Dani in adeerkiisaa qabaa la yidhi.
Isagaaba geeyey dee kursiga.
Dee marka waa xildhibaan reer Puntland, maxaynu gabadha u maaganaa? Maamulkeedii difaacanaysa
Maya, wax Puntland la yidhahdaa ma jiraan, dadka Puntland mar hore laga wada doortay.
Maya, waxaan sheegayaa gabadha dee maamulkeeday difaacanaysaa, maxaynu inagu ka rabnaa marka?
Dee ma difaacan karto, reer bay ku joogtaa.
Dee ma kursiga marka Puntland bay u fadhidaa.
Inaad fiiri dhow dhegeyso.
Geystay.
Dee kursigii 2 bilood baa ugu haray, hadhow aynu ka kacsan.
Abwaan solow, abwaan solow, inaad fiiri, marka laga yimaado qabiil, inaad kursigan waqooyi bari baa iskale, fiiri.
Waa run, waa run.
Cidda ku fadhiisataa ismishaysa igaal wax naga galay ma jirto, laakiin kursiga waxaa iskale waqooyi bari, magacaasaa iskale, xaqle magacaasaa ka ah qofka aan
Ama qabiil ahaanba dhulbahantaba dee.
Ma inaad dhulbahantaba halkaa iga dhigin adeer, dhulbahantaha waaba
Bari waa dad badane.
Inaad waqooyi bari baa iskale. Qofka aan ka shaqaynayn waqooyi bari ha la qabto, ha la waso. Hadduu dad iigu xigo iyo hadduu dad iigu fog yahayba, inta la qabto ha la wasoniyo. Xaqiiqdu waa taa. Maxaa inaga daarada inaga galay?
Dee waa saxe.
Waree caqligu laakiin caqligu baryahan xishoodkii bay baratay, anigu garan maayo xishoodkii bay keentay.
May garaad waa run eeg. Cali Baashi Eeg, kursigani dee kursi naylaga dhacay buu egyahay, kursi toos naylooga dhacay.
May caqligu caligeriga furin ku furayo, suubaan wata fadhiisato, waxaas tiri haddaad wax kala falanayso.
Say carigeli uga cararaysay baa ka baqayaa maalinta dambe inay aabaheed soo fadhiisato.
Oo caqligu masuubaan bay fadhidaa subaxaas kaa.
Tuubaan bay kasii cararaysaa xitaa waa bax.
Suubaan bay fadhidaa.
Adkaatay.
Caqliga waa waxay tirahdaa, wallahi wataas way maqlaysaa, way fadhidaa leene. Waa waxay tiraa, ilaahu Cali Geri badan, Cali Geri badan social media keen naclaa aboodka alooyinku mobile ma gataan miyaa?
Markaasay hal mar ku soo dareereen.
Hal mar bay kusoo dareen.
Inaa lilaahi wa inaa waa kuwaa suubaan fadhiisiiyey.
Haddeerna waxay taagan tahay ilaahu celi.
Suubaan bay fadhiisiyeen.
Ilaahu celi bay taagan tahay.
Wallahi waa kuwaa suubaan fadhiisiiyey, adkaatay.
Ya.
Laakiin caqliga ma maqlaysaa caqliga?
Hadda Hadda suubaanka hadday fadhiisto, horta Diiriya suubaan buu haa, soo maa?
Diiriya waa landheere, horta masuubaan baa.
Suubaan.
War Caligeri waa Caligeriye, dhegeyso.
Caligeri.
Caqliga ka xore ma maqlaysaa?
Caligeri warfaa jaac buu la simaya oo ilmaadeer yihiin. Caligeri waa Caligeri markaad ma leedahay?
Maya, ka daaya.
Samakaab Ugaadhyahan iyo waxaa siman iyo
Xasuusin dee, nin way xasuusin xumidaadu.
Hay, Samakaab Ugaadhyahan Caligeri baa siman.
Waxay lama xasuusiyo caqliga, waxaas waxaan aqsa subaan bay tegaysaa.
Ma inoo ballaadhinay?
Markaa ugaadhiyaha markaa tiraa reerkii ugaadhiyahan saddex meelood laba meelood iyo bar markay aragto way carar.
Ma caawa waa qabananaa, jaanis baynu ku haysanaa, inoo ballaadhin.
Caqligaa soo bax, way noo balaa.
Dumaashida halkaa inoo gey.
Dimaashi anay bay ag fadhidaa dimaashidaaye.
Wallaahi bilaahi, caawa mar hadday tiri suubaan baan fadhiistay.
Caqligaa soo bax walaal, soo bax.
Hadda waagay kala, hadda waagay TikTokta tima caqligu dhul baan say marba jifo uga soo tuurayeen.
Dhulba hadee war harti bay joogtay, harti.
Maartiga fog.
Hartiga fog bay fadhiday.
Belo markaasay marba meel ka soo tuuraan dhulbahantay fadhiisat, ay xagga soo fadhiisat. Hadday subaxaa saakaa suubaan fadhido, wallahi waxaan ka baqayaa inay heble hebel.
Yaahe.
Caqligaa dee horta maxaad la dhumanaysaa?
Haye, ku soco.
Horta caqliga Waaye inaan su-aashaan ku weydiinayo ka jawaab horta.
Ku soco.
Calina su-aashiisaa ku weydiiye. Waxaanu ogeyn adigoo yidhaahda ilaahu Caligeli social media kusoo badi.
Ilaah hadda celi bay taaganta.
Caawa, maxaa suubaan ku geeyey?
Waxa suubaan igeeyey berigaas waan qaloon jiray oo meesha markaan fadhiistaba keligay unbaa fadhiyi jiray. Ma garata qolamaa tahay Caligeri. Caligerigaba show lama yaqaano, dirqi baaba laygu bartay oo Caligeriyaa ka waanaan Axmed Garaad kasoo bilaaba.
Haye.
Kor waa inaa fuusha.
Haa, ilaan cidiba garan mayse.
Aadan Axmed oo baddaa idinoo kugu soo rawaxeen.
Haa, meeshana Aadan Axmed baa fadhiyey oo reer Hagar oo meeshaan afar reer Hagar baa ka lusha.
Oo Calidhuuxna tun ku wataa.
Oo Cali Dhuuxna dunka ku washo meega fadhiisto, dabeedna Cali Dhuux iyo garaadkayga inta loo caayo aakhiro laiga taago.
Adiga ka hor Dadkuba Calidhuux ree Hagar bay u yaqaaneen.
Haa, oo aan iyaguna mar alla marka Cali Dhuux iyo garaadka la caayayo muud bay galaan oo kama jawaabaan.
Marka Marka la baanayana way ku baanaan.
Waa saa rabnay bay leeyihiin.
Markay baanta naqatana way ka baan, marka la caayayana, marka garaad la caayo waa inaad garaad u caydaa soo, marka abwaan la caayana waa inaad abwaan u caydaa, ilaa adaa meesha keenay.
Hay hay.
Marka garaad la caayayo garaad caayi maayaan, marka abwaan la caayayo abwaanka iyagu caayi maayaan. Micnihii waxa weeye inta faanka ana waa ka qaadanayaan, inta hiilka ana waa kala bakhaylayaan, ogow.
Laakiin haddeer jaamacadda waa ka qalin jabsan, nin baa idiin dallacay, soo ma ogin?
Hadda ma iyaga Axmed magacii waan kala dejiyo.
Maya, haddeer Istuwaani baa idiin dallacay, wiil baa jaamacadaha waaweyn ku biiray.
Haye.
Wiilkaasi waa tegey, waa tallaabsaday isagu.
Xaguu fadhiista?
Dee ba laba labada kun.
Walle.
Gartuu gooyaa Daaroodka dhexdiisa, maad arag?
Maya, anigu beryahan waxa weeyaan ma arag.
Guddida Daarood buu ku jiraabe.
Guddiga waaweyn.
Odaygu ma xafiiska aqlabiyadu fadhiista?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guddida Daarood buu ku Caligeri halkaa guul weyn baa uga soo hoyatoo siyaasadeed.
Waaweyn ku noqday miya?
Guul guul.
Xildhibaan aqalka sare aanu helnay.
Xildhibaan aqalka saraa.
Marka Caligeri waa inaad kusoo laabataa hadda suubaan kasoo kor soo yara ka.
Maya, maya, ma dad aan ogahay Caligeri intay ila sheeganaya, ilaah baan ku dhaartay inaan kusoo noqonay waa fadaro.
Laakiin horta caqliga Diiriya waa suubaan soo maaha?
Haa.
Oo haddaad gaajo ka carar baa lahay.
Dee waa inaad suubaan ka baxsataa marka haddii Diiriya suubaan.
May gaajo ka carar baa lahay haddaan galay geerishkeedii.
Maya, Diiriya wuxuu ku wanaagsan yahay waa saac bisaac.
Haye.
Saac dowladiisuu faaninayaa, doo waa caayayaa, saac firdhiyuu caayayaa, saac waa maagayaa, isagu waa saac basaac.
Meel loogu soo hagaaga male.
Waqooyi barinimadana kama kaftamo marba cid ha ahaye horta.
Ha, meel loogu soo hagaaga male. Ha, waxa weeye the end of the day waa soo hoyanaya.
Horta Facebook TikTok waa tan laga xidhay, yaa u soo celiyey?
Odayga horta haiswaalin bebi yidhaahda isaguna Caligeri UK.
De waa isaga.
Dee waa isaga.
De waa Diiriya.
Ma Diiriya?
Waa Diiriya. Ha.
Ah, marqaankiisa ninka
Ilaahay jaamac siyaadna siiyeyow.
De waa Diiriya kaas.
Ilaahay baandeeyey buu yiri wali ninka xigmaddaa socota waa
Laakiin wallaahi billahi taas waa tubaraac caqligaay.
Muxuu yidhi ilaahay hee?
Caqligaay horta iikaadi caqligaay maqlaysaa?
Hijaasiya shaandheeyey.
Ah.
Iikaadi jaaco tuubaraacii ugu xumaa abid ee jaacsiyaa soo maro ninkaasi u geystay. Wuxuu yidhi ilaahay intuu jaacsiyaa shaandheeyey oo hurgufay oo hurgufay oo hurgufay nafar Firdhiye liraa ka soo saaray.
Yacni inta kale wax taraash.
Habaa'an mansuura weeye inta kale.
Ilaah waa mahaddaa buu yidhi Ilaahay.
Waa lagama filayn lama filayn weeye.
Jaamac Siyaad baandeeyey buu yidhi intuu gacanta saa u geliyey oo geliyey.
Waxaa la yidhi Islaan baa Jabuuti tagtay, moogta Cali Macalin hooyadiiya. Markaasee waxay tiri markay Laascaano kusoo noqotay bay tiri, "Hooya, gaari farasmee?" Suu Cali Macalin yidhi, "Oo ma ku ogeyd?"
Haya.
Hadda 2 bilood ka hor bayba ka tagtay laaska,
Haddeer meeshii ninkaas wuxuu taagnaa Firdhiye Jaacsiyaad, ma ku ogeydeen? Ilaahay baa ka soo saaray.
Ah, maya, landheer weeye ninkaas, laakiin dadka qaarkooda hadda aan la yaabanahay, Caligerigu waa noocyo badan yahay.
Wallahi Cali Geri waa jaacad wallah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka anug niyo laandheere weeyaa Diiriye haswaarin baby ti hees yar laska taarto.
Naagta heesaysa ee isruuxaysa ayuuba u maleeya iyo isaga inay u heesayso, moogta.
Inay isaga heesayso.
Markaasuu yiri
Waxa calanka qofka watay nagu soo qabtay.
Ya.
Arwaxa naga tuur maxaa waxaan.